Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf cirka isku shareeray uu ka dhex taagnaa bahda garsoorka ee gobolka Saraar iyo sidoo kale taliska booliiska ee gobolkaasi, ayaa maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa ka hadlay khilaafka cirka isku shareeray ee ka dhex taagan bahda garsoorka iyo sidoo kale taliska booliiska, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan. Sidoo kale maayirka degmada Caynabo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ka dowlad hoos ahaan ay faraha kala baxayaan inay dib uga howlgalaan soo qabashada dadka gumaadka ku haya dhirta gobolka Saraar, isagoona ku sifeeyey wax ka qabasho la-aanta maxkamadda, waxaana uu yidhi. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa khilaaf cirka isku shareeray uu ka dhex taagnaa bahda garsoorka ee gobolka Saraar iyo sidoo kale taliska booliiska, taasi oo ay sababtay inay meesha ka baxdo wada shaqayntii ka dhexaysay bahda garsoorka iyo sidoo kale taliska booliiska, iyagoona shacabka gobolka Saraar ay u dhegtaagayaan go-aanka ka soo baxa xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel TV.